Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahu adaa mahadle, rabbi raxmaanow. Alxamdu lilaah. Ilaahu ramadaankan noo qabooji, ilaahu ramadaankan ramadaankiisa kala samayso aad noo gaarsii. Ilaahayow inta bugta caafimaad sii, ilaahu inta caafimaad qabtana caafimaad ku siyaadi. Ilaahayow inta saboolka ah saboolnimada ka qaad. Ilaahayow inta xoolo haysatana xoolahooda u siyaadi. Yaa raxmaano yaa raxiim, maal aan lagu dambaabin oo lagu kufrin ilaahayow ummadaada islaamkaasi kuwii dalkooda iyo diintooda waxtarana ilaahayow naga dhig, yaa raxmaan yaa raxiim. Intaas kadib waxaa jirtay sheekadii loo socotay maalmahan ee ku saabsanaa ninkii Yeman Soomaaliga ahaa ee hantidiisii, gurigiisi, gurigii uu deganaa oo uu lahaa ee dhexaltooyadooda ahaa ee hooyadiis Caasha ay Caasho Saalax Cabdallah ay uga dhimatay. Waataa idiin sheegay ninkii in maalin dhoweed la dilay oo ay dileen kuwii guriga xoogga ku haystay ee diiday inay kirada bixiyaan. Ha ahaatee dacwaa socotay oo maxkamadda yaa ninkan uu ka dacwooday si looga saaro. Hase yeeshee waxaa dhacday arrin aada iyo aada u foolxun oo kale ayaa dhacday. Arrinta dhacdaa waxay tahay nimankii booliiska ahaa ee dhahayay waxbaan baaraynaa waxay xidheen oo ay guriga ka wateen naagtii uu qabay ninkaas marxuumka ah ee la dilay. Naagtii uu qabay, ilmihiioo baylah ah, hooyadiioo laga xiray, aabbihiioo dhintay, carruurtiioo baylaha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Biyahaas inaan af ku hayna maan daawo kale male, waa gubana. Calaa iyata xaal, waxaan caawa leefkan usoo galay walaalayaal inaad sheergaraysaan. Leefkii xalay aan soo galna wax weyn buu taray, haddana inaad sheergaraysaan leefkan intiina ku jirta la sheergareeyo. Waxaan halkan kala hadlayaa guddoomiyaha maxkamadda degmada Howlwadaag. Waxaan halkan kala hadlayaa taliyaha booliska saldhigga Howlwadaag. Waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Walaalayaal, kiiskan waa cad yahay. Ninkan nimanka guriga xoogga uga haystay ayaa mataqaanaa ninkaas dilay. Maxkamaddana wuxuu ka sheegay inuu cabsi ka qabo oo walwal ka qabo nimankan inay dilaan. Qoraalkaas, hadalkaas, qoraalkaana maxkamadda wuu yaallaa. Maxkamadda gobolka Banaadir haddii ay Ilaahay ka baqayso oy daacad tahay oo ninkan waa Carab Soomaali, Carab Yamani waayo aan la dhahayn, maxkamadda waa ka sheega. Wuxuu yidhi: aniga nimanyahu nafteeda khatalay ku jirtaan, nimankan waa isaga shakiyey inay idilaan, isaga shakiyo yidhi. Marka kiiskii saas u cad, ninkan inay nimankan isdacweyhayaan oo gurigeyga iiga baxa uu dhahaye, iyaguna ay diidanaayeen, intaasoo biloodna kire aysan bixin, maxkamaddu waa ogeed. Taliyaha saldhigga booliska degmada Howlwadaagna waa ogaa, guddoomiyaha maxkamadda Howlwadaagna waa ogaa. Waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, Ilaahay ka cabsada. Waa bil Ramadaan, cadaalada laydinka rabaa. Waxaa laydin doortay oo dareeska ciidanka u wadataan oo aad shacabka uga duwantihiin waxaa waa inaad cadaalad samaysaan. Walaalayaal, islaantaas masaakiinta ah ee iyaduna ka soo jeeda Oramada ka soo jeeda ee aan Xamar ehel u joogin oo aan walaal u joogin oon cid joogta aysan jirin oo ninkeeda keliya uu walaal iyo adeer iyo abti u ahaa, carruurta ay u dhashay, walaalayaal, reerkaas wax ehela oo Xamar u jooga maanta ma jiraan. Ninka la dilay ehelkiisa hal wiil ou adeer u yahay ayaa Xamar ka jooga. Ilmihii waa bayla, wax cunto u kari haya male, dariskiyaa ilmihii haaya, gabar yaroo shaqaalahoo janaal laga keenaa la joogtay. Walaalayaalow, inta Ilaahay ka cabsatiin, kiiskan waa cad yahay. Nimanka guriga ka haysta ayaa ninkan dilay, waana la yaqaanahay. Walaalayaalow, Ilaahay inta ka baqdeen, islaantaas maskiinta ee ninkeedii dhintay ee lagu hor dilay ee tacsida u taal ee asayda u saaran tahay, ilmaheeda ha korsato oo ilmaheedii baalka ha gashato.
Maadaama odagii dhintay, odagii laga ceejiyey, ilmihiina maanta aysan ehel iyo wax u jooga aysan jirin, hooyadiina aad ka xirteen, war Ilaahay inta ka baqdaan oo bisha Ramadaan xurmaysaan oo Ilaahay ka baqdaan oo xaqdarrada iska daysaan, islaantaas masaakiintaas soo daaya, islaantaas masaakiintaas soo daaya. Kiiskaas waa cad yahay, nimankaasuu ku cad yahay, ninka guriga ka haystay, guriga deganaayo ku cad yahay. Ninka la dilana waa sheegaya, wuxuu dhahay nimankan inay idilaan ka baqaa ayuu maxkamadda koo yidhi. War Ilaaha idinku dhaarshay, Soomaali Maxamedey, meel kastaad joogtaan ha loo kaco qoyskaas la cirib tiray. Maamadii ilmaha dhashana waa xiran tahay oo ilmaheedu haysan lahayd waa xiran tahay, odaygiina waa kala dilay, odaygiina waa ninkaas la dilay oo laga ceejiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka waxaan ka codsanaynaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Howlwadaag, taliyaha CID da baarista dembiyada, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, intaasba waxaan ka codsanaynaa, intaas waxaan ka codsanaynaa inay soo daayaan hooyadaas masaakiinta ah ee ilmahaas agoonta ee la agoonteeyey. Ninkii dilna aad taqaanaan, waa ninka guriga xooga ku haysta oo ninkan iska dilay, iska reebay si uusan u dacwoon. Walaalayaalow, ebada odagii laga ceejiyey oo xarig meleg la marjiyey, sheekadaas Xamar ka socota, dadka in la marjiyaa la keena hadda. Haddana islaantii masaakiinta aheedoo ilmaha haysatay ee ninkeeda mataqaanaa suxuurta intay u karisay rabtay inay suxuur siiso ee u tagtay ninkii inta la ceejiyey xarig lagu xirxiray aragtay, in haddana xabsi la gasho maamadii oo la yidhaahdo iyadaan shaki aan ka qabnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa colkudhac, colkudhac weeye. Mataqaanaa waxaa maqli jiray colkudhac cadaawa ku ciidmise, colkudhac cadaawa ku maqli jiray. Walaalayaalow, islaantaas masaakiintaas soo daaya. Waa arkaysaan, waa islaan Oromo ah, ehel uma joogo, ninkaasay qabtay, asaa ehel u ahaa, asaa aabbo u ahaa, asaa adeer u ahaa, asaa abti u ahaa. Walaalayaalow, ilmahaas masaakiinta oo ninkaas ka dhintay yaysan duurka gelin, waa ilmo yaryar, cid wax u karaysa ma leh, dariskii baa haayaa la leeyahay, dariskii iyo dadkii kale haayaa la leeyahay. Walaalayaalo, maamadaas waxay ka gashay dembi ma jiraane, ninkeedana ma dilina, aydaa suxuur u kariso afur siisaye, khilaafna kama dhexeene. Ninka ay iskhilaafsanaayeen waa ninka aad taqaanaan oo maxkamadda uu ka dacweyhayo. Ninkana waa taqaanaan, waa ninkii maxkamadda mataqaanaa laga dacweyhayo waayo. Ninkan guriga xoog iga haystaa, ha iga baxo ninkuu dhahaya waayo, markhaati idinkaa ka ahaa, taliyaha saldhigga Howlwadaaga markhaati ka ahaa, oo taliyaha maxkamadda degmada Howlwadaaga markhaati ka ahaa, oo talis mataqaanaa muxuu maxkamadda gobolka Banaadir markhaati ka ah inuu ninkan lahaa waxaan isaga cabsi qabaa nimanka inay dilaan. Waxaan leeyahay marka halkaan leeyahay, walaalayaal, idinkuna sheergareeya. Xaala leefkii aan soo galnay wax weyn buu ka taray. Haddana waxaan rabnaa codkeenna inuu gaaro in gabadhaas masaakiinta ah la soo daayo, in la soo daayo. Haddii xaq la xisaabayana, bal indha adeega Soomaaliya, indha adeega ninkii baqaaradii haystay ee ninkan laysdacweyhaye ka warrama. Hadduu maalintii Jimcada inta yimid baqaarka oo furta, ka warrama. Yaa hadduu baqaarkii furta, ka warrama, ee marka dambe laga xiray, ka warrama. Ilahay ku dhashay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Walaalayaal, arrintaasaan u soo galnay in gabadhii masaakiinta ahayd ay xiran tahay, ilmaha dhashay. Sidaas darteed arrinta hala sheergareeyo, codka inuu meel dheer gaaran rabaa. Qof walbo walaalow ku taageer ninkaas miskiinka yemaniga ee la dilay iyo maamadii ilmaha dhashoo la xiray. Codkeena inuu meel dheer gaaro ha lagu taageero. Anigu codkeygaan ku taageero, waa idinkuna waxaa ku taageertaan inaad sheergaraysaan. Walaa sheergareeya si uu meel kasta u gaaro. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim aan leeyahay kulligiin.